أستغفر الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaanah wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa walaalaha abaabulay ama fudaydiyey inaynu halkan isugu iman karno oo wax diinta ka mida isweydiin karno. Marka saddexaad waxaan ka hadlayaa mowduuc min albadiihiyaat ka mid ah. Badiihiga waxaa la yidhahdaa shayga maanku uu si fudud u qabto ee aan adilo u baahnayn inuu caqliga ka dhaadhacdo. Maalini uma baahna adilo. Maalin marka lagu dhaha waad fahmaysa, uma baahna in la yidhahdo marka qoraxdu soo baxda ay noocan noqotay, saa noqotay, in lagu sharxa uma baahna. Waa badiihi min badiihiyaati alcaqiida alislaamiya ama dhaqanka islaamiga ah. Waxyaabaha badiihiyaadka ka mid ah waxaa ka mid ah midnimada ummadda muslimiinta. Laakiin hadda waxaad moodaa min ascab alashyaaba inay noqotay, waxyaabaha ugu adag ee muslimku uu fahmaba inay ka mid noqotay. Walidalik baan mawduucan ku celcelinaya. Waxaa laga yaabaa intaan South Africa joogay markii saddexaad aan dariskan ka hadlay inuu yahay South Africa oo keliya intaan joogay. Waxaan ugu celcelinayaa Ilaahay bini aadamka abuuray subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ina baray, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, inuu isagu aqoon u leeyahay bini aadamka. Wuxuu ina baray in basharka wax loogu celceliyo si ay uga dhaadhacdo. Qur-aanka qoladiina akhrida imise aragteen khalaqa asamaawaati waalarda? Mar baa ku filayd in la yidhahdo hadday lilmacrifa tahay khalqi asamaawaat walard, mar baa ku filayd in la sheego. Laakiin waxaa laga yaabaa intaasoo meelood inaad ku aragto. Waxay yidhahdaan culamadan ka warranta cilmi nafs, psychology, caqliga bini aadamku wuxuu leeyahay qeyb muuqatoo sare iyo qeyb qarsoon bay yidhahdaan, alcaqli alwaaci wallawaaci, aw alcaqli alshucuuri walla shucuuri, aw alcaqli albaatin wagayri. Caqliga baatinka ama la shucuuriga ah wuxuu u baahan yahay bay yidhahdeen siduu wax kajab ugu sameeyo ama uu qaban karo u xejiyo in loogu celceliyo, loogu celceliyo. Walidalik bay culamaai nafsi waxay tilmaameen masalada aad rabto inaad xifdido ama aad qabato ama ay kaa dhaadhacdo, xataa keliga adigoo ah bay yidhahdeen ku hadalo, ku celceli bay yidhahdaan. Masaladani waa masale aan rabo markaa inaan ku celceliyo ilaa iyo bal inta ay naga dhaadhacayso. Dadka muslimiintaa maanta mushkilaadka ugu badan ee dunida ka haysata cumuuman muslin oo dhan waxaa ka mid ah ummadda tan kala tafaruqday ee kala tagtay ee midnimadeedii weyday, oo midnimaday weyday ay sababtay inay majdigay lahayd oo dhan lumiso, waxay ammaan iyo sharaftiya mudnaan lahayd bashariyada agteeda inay ku lumiso, inay noqdaan dad mustadcafiina xawla alcaalam meel kastoo muslim joogaba. Haddana iyadoo la leeyahay rubci alcaalam bay ka badan yihiin adduunka waxa bini aadam ku dul nool, afartii qofba ugu yaraan mid baa muslima basharka dunida saaran oo dhan. 1.5 bilyan bay gaadhayaan, dadka badhna waa ka badinayaan tiradooda. Dadka intaa tirada leeg maxaa ka dhigay shay laa wasna lahuya, shay aan miisaanba nolosha ku lahayn, walaa maxfal duniyada laysugu yimaado, walaa waddankooda markay joogaan, walaa waddan kale hadday tagaan? Dhibta ugu weyne qabsatay dadka muslimiinta sida tan u galay waa ikhtilaafuhum wa tafaruquhum, waa kala tagsanidooda iyo kala daadsanidooda. Dhibta tafaruqu keeno qof kaloo loo sharxaba waxaa isleeyahy malaa nin Soomaaliyeed maanta in loo sharxa uma baahna, waayo wuu arkay markii tuulaba tuulo dib uga guurta ay tidhi taayada haw soo dhawaanina daa wax ka badane. Soomaaliya xad bay gaadhay tuulo tuulo ay u kala guurto. Waxay ka heshay waa muuqataa kaa qaxoontigeedii iyo baahideedii iyo dhibteedii xawla alcaalam ay daadsan yihin. Masaajidka ugu dambeeya dunida Christchurch ku yaalla ilaa iyo waqooyigeeda waan maray, Soomaalun baa daadsan meel kastana cabanaya. Soomaalidii hore waxay ku maahmaahi jirtay kitaab gurigiisii loo diiday sayaxa laabaday bay odhan jireen.
Yani wadaadadii hore soo wareegi jiray meelaha inuu wax ka soo helo, dee roob un baa cidla ku qaban jiro, kitaabku u qoyi jiray. Markaa dumarkaa ku mahmaaha bay dhahdeen, kitaab gurigiisii loo diiday sayaxa la baday, wadaadkaa wareegaya iyadoo la hadlaysa. Waxa Soomaali sayaxa baday iyo dhibta tan waa waxay ka dhaxashay midnimo la-aantii, waa waxay ka dhaxashay kala guurkii. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'ata fahbutuu wadkuruu llaha kahiira lacalakum tuflixuun waatiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu yidhi: haddii dagaal ba idin qabsado aa cid la kulantaan, sugma oo Ilaahay xasuusta subxaana wa tacaala in badan. Aayaadkani waa suurat Alanfaal. Suurat Alanfaalna waxay soo degtay qaswatu Beder dabadeed. Dagaalkii Beder markay muslimiintu ka soo baxday oo waxoogaa muran oo aan badnaynin dhexdooda uu ka dhacay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala digniin siinaya inaanay mas'aladaa ku dhicin. Qaswatu Beder markay muslimiintu ka baxday, waxoogaa yaroo xoola-abaa la isku qabqabtay. Haniimada ayaa qaadanaya. Qoladii haniimada ururisay waxay yidhahdeen, annagaa soo ururinay. Qoladii ciidamada riixday ee gaalada yaacday daba ordaysay waxay yidhahdeen, annagaa idinka fogeynay. Qoladii nebiga ilaalinaysay calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen, maanan qaadi kari waayinan amba nebigaanu ilaalinaynay. Dabeetana xoolihii la qabsadayba waxoogaa murani ka yimi. Waxay wanaag sameeyeen isagoo aan Alle ka warramin subxaana wa tacaala, murankooda Qur-aanku ka bilaabay markaa: yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi. Waxay ku weydiinayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala waxoogaa xoolee la qabtay, xoolahaasi Ilaahay agtiisa baa xukumkoodu, Ilaah iyo rasuulkiisaa xukumaya. Lagama warramin xoolihii xukumkoodii. Aayadda 51aad baa Ilaahay kaga warramaya: waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilahi khumus. Aayadda 51aad ee suuradda ka mida baa lagaga warramaya. Laakiin maxaa lasoo horumariyey? Waxaa lasoo horumariyey Ilaahay ka cabsada baa la yidhi, waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala oo mushkiladda dhexdiina taalla islaaxiya. Haddaba mustaqbalka si aanay dhibtani ugu dhicin muslimiinta, aayaadkan dambe Alla soo dejiyey. Waxaa la leeyahy: wa atiicu Allaha warasuulah. Waar muslimow, Ilaah iyo rasuulkiisa aqbala oo ha noqdo manhajka idin mideeya, waxa isu kiin keena, waddada idin qaada, mabda'a a wada raacaysaan, Ilaah iyo rasuul ina aqbashaan ha noqdaan baa la leeyahy subxana wa tacala. Wa atiicu Allaha wa rasuulah. Isla markaa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War ha murmina baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Nisaac yuu dhexdiina ka dhici, ha isqabanina, oo haddaa isqabataan muxuu noqonayaa waxa ka ratibmaya isqabashada? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa fashilaysaa, guul gaadhi maysaa. Waxaa kaloo tegaya baa la leeyahy subxaana wa tacaala watadhaba riixukum. Xooggiina iyo dowladnimadiina iyo dadnimadiinana waa la waayaya. Haddaa muranka badaysaan oo idinku isa surantaan oo idinku aa kala bixi weydaan, waa laydin wada waayayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa digniin weli muslimiinta loo sii digayo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu aayaadka wuxuu ku gebagabeeyey: wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Dadku hadday wada noolaadaan oo wax wada wadaagaan, lama waayo wax laysku yaro qabto ama wax yaroo laysku maandhaafo. Laakiin waxaa layna baraya inaynu caqli ku daweyno, inaynu sabir iyo dulqaad baranno, inaynan kala guur iyo isdil daawo uga dhigin. Saa daraaddeed baa la yidhi wasbiruu. Haddiiba ay isu timaadaan, basharku lama waayo. Waina katiira min alkhulaطaa'i la yabgi bacduhum calaa bacd. Dadka wax isku darsada baa Ilaahay yidhi, wax kasta isku darsada, dowladnimo, xoolo, waxuun isku darso. Nawcun maa bini aadamku wax uu kala si u arko waa la arkayaa, waxuu hadal ka yimaado waa la arkayaa, laakiin solution buu u baahan yahay waxa dhibtu ay ka timaado. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Aayaadkii khilaafka laynoo diidiyo furqada, aayaadkii layna faray Ilah iyo rasuulkiisa inaynu wada ateecno, aayaadkaasi waxaa gebagaba looga dhigay in Allaha gafuurun raxiim loogama dhigin, Iyo in Allaha casiizun xakiim. Inta badan aayaadka gebagabadoodu waxay u cuntantaa aayaddu waxay ka warramaysay. Ilahay markaa wuxuu leeyahy: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Waar sabra oo dulqaata baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu la jira oo macooda yahay kuwa sabree dulqaata. Sidaa awgeed, cawaamisha ama waxyaabaha keenay inay ummadi kor noqoto waxaa ka mid a midnimada. Waa min alusuuli athaabita litaqadum, waa usuusha keensata ee sugan ee ummadi inay horu marto keenta. Waxaa ka mid ah ummaddu waa afraad. Afraaddu waxay u baahan yihiin xooggooda iyo cududooda inay isku darsadaan. Qofka bini aadamkii keligii wuxuu u baahan yahay ma wada samayn karo. Adigu cunaad u baahantahy oo maraad u baahantahy oo guraad u baahantahy oo reerbaad waxoo dhan keligaa mare ma toli kartid, raashin ma karin kartid, daar ma dhisi kartid, laakiin waxaad u baahan tahay bashar kale is adeegsataan oo wax isdhaafsataan oo wax wada lahaataan. Noloshu gebigeeduba kelinimo ma jirto. Sidaa awgeed ayaa umamku horumarkoodu iyo horu socodkoodu, xooggooda iyo magacooda, waxyaabaha miqyaaska waa waxaa ka mid a itixaadkooda iyo midnimadooda. Inta ay ummaddu midaysan tahay, ummad kasta oo midowda magac iyo maamuus bay yeelataa, waxay raadcaynaysa bay gaadhaa, xayaat mutma'ina, nolol kariima oo sharaf iyo cizile bay ku noolaataa. Waxay noqotaa ummad laga haybaysto oo marka arrinteedu arrini gasho lagu xisaabtamo maxaa laga yeelayaa, waayo maaha dad fudud oo si fudud looga cararo. Walidalik baa dadka dunidu waxay u aragtay dunida mucaasirkaa weliba maanta ee isku sii xidhantee sii tiro badantay, waxaa loo arkay duwalka yaryar inaanay jiri karin. Dabeetana waxaa loo baahday atakatulaat alkubraa waxay yidhaahdaan, taxaalufyada iyo isku darsiyada waaweyn. Yurub oo dowlado xoog badanna, dhaqaalo leh, military leh, magac leh, ayaa waxay u arkeen nolosha cusub ee maanta loolankeeda inaanay geli karin iyagoo Jarmal iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Scandinavian iyo noocaasiya. Waxay u arkeen inay bashar u baahan yihiin, bini aadam iyo tiro. Dunidu inay tiro isku hayso, tiro si ay maadaama ay u baahan yihiin, waxay garteen inay wax isku darsadaan, inay midoobaan. Midowgooda waxay gaadhsiiyeen xad ay aqbali karaan inta waxlahoo qura inaan la isku darin, maca kuwa caydha ah inay ku darsadaan. Waayo berri basharkaa dhaqaalaha sameeya, basharkaa magaciiyo maamuuska keena. Yurubtii galbeed ee dhaqaalaha haysatay even waxay aqbashay tii bariyaan waxba haysanin. Romania maxaa yaalla? Nothing. Waa waddan lagu baktinayo, aada u liita, waxba oolin, laakiin bini aadam baa jooga. Yurub waxay u aragtay tii horu martay Romania inay u baahan tahay oo ay ku darsato. Waxay u arkeen inay Hungaria u baahan yihiin oo ku darsadaan. Waxay u arkeen Polish iyo Poland iyo wax la nooca. Waxay u arkeen duwalka yaree Lithuania iyo duwal yaryaroo sagiira inay kusoo darsadaan. Waxay dareemeen dunida maanta in tiro laysku hayo, takatul ballaadhan inay sameeyaan. Waxay Germany aqbashay iyadoo dunida waddanka labaad ama saddexaad ee dhaqaale hogaaminaya ah inay wax la wadaagto kuwaa yaryar aan waxba haysanin. Waayo waxay u aragtaa wax isku darsiga kuwaa isku darsadaan inuu yahay I win, you win, win win negotiation bay u arkaan, guul inay tahay bay u arkaan. Waayo meel dheer bay wax ka eegayaan, maanta oo qura ma eegayaan, laakiin berri iyo saa dambe waxay imanaya bay arkayaan. Dunidu takatulaadka, Maraykan waa dunida maanta la joogo dowladda ugu xoog badan militarily marka la eego iyo economically, laakiin dowlad yar buu u baahday inuu ku duulo oo Ciraaq la yidhaahdo. Bamamuu haystay Ciraaq uu ku garaacay iyo dayaaradiyo askarba, laakiin midnimada iyo taxaalufka laga maarmin. 30 dowladood oo yaryar buu ka haystay oo cagaa ku darsaday. Miyaanu Ciraaq keligii iska celin kareen? Maya. Wuxuu ogyahay basharku waxay ku kordhiyeen mooyaane inay nuqsaan waday, inuu wax ka faa'iidaya buu ogyahay. Saasi daraaddeed magac ku helyaa iyo xoog ku helyaa iyo wax kale ku helyaaba, sodomeeyo dowladood oo yaryar buu isu keenay inuu sidaatan sameeyo.
Afghanistan oo intaa leegba wuxuu ku talagaleen si ay Afghanistan isaga cadaadiyaan in taxaalufka NATO oo dhan laysugu geeyo, NATO o dham inay wada cadaadiso oo laysu biirsado. Dunida maanta takatulaadka usii socda, mid dhaqaale, mid military, mid dadeed, mid xadaaradeed usii socota, ayaa caalamulislaamina jeesba jees ka soo guuraya, reerba reerka kale iska ilaalinaya. Dowlado yaryaroo 200,000 iyo 300,000 iyo 500, warma 500,000 baa bini aadam noqda dowlada oo wax iska dhiciya milyan iyo laba iyo saddex iyo caalamulislaami dowlad saddexa iyo mid shana iyo mid 50a iyo mid waxaan dhaamina baa jooga. Kuwii tobaneeyada 8da milyan ahaa inay sii kala guuraan bay doonayaan oo laba laba iyo saddex saddex iyo milyan milyan noqdaan. Duniduna waxay isku haysaa inay isugu tagaan boqolaal milyan si ay wax u noqdaan, si ay loolanka basharka uga qayb geli karaan. Waxaa markaa, ikhwatii fi lcaqiida, mudan inaynu dib u soo noolayno wacyigiiyo thaqaafadda ah midnimada iyo waxa laga helo, inaynu dib maankeenna u dhisno. Caqligan yare qabiilka iyo gobolka yar iyo reerka yar iyo tuulada jooga maha caqli adiga ku noolaynaya. Haddaad maanta reer hebel ka badiso, reer hebel waxaad ka badisee la sheegaya waxa weeyaan isna 10 baa ka dhintay, adna labaa kaa dhintay, 12 qof oo Soomaaliyeed baa aakhira u dirteen. Dabeetana waad faanaysaa, waxaad leedahay iyagaa 10 laga diray, annagaa laba quray ahaayeen. Waxba maad kordhin. 12 Soomaaliyeed markaad aakhiro qabatiso waxba maad kordhin. Reer hebel marka 10 ka dhintaan, kiinana saddex ka dhimato, waxba maad kordhin. Waxay ahayd inaad mustaqbal dheer hiigsato, inaad meel fog wax ka aragto, inaad dunida maanta joogto iyo loolanka yaallagu kuu muuqdo, in dadnimadu ay kuu muuqato, inaad meeshaad ka degi lahayd eegto. Intaad soo cararto oo aynu kala yaacno oo dad wadanadoodii dhisanaya ama wata intaynu dhex degno, haddana inaynu islaamihii iyo habrihii iyo qabaa'ilkii iyo intii yareyd weli u muransannahay. Meel aanad lahaynba inaad timi iyo bulsho iyo dal iyo dad aanad lahayn, haddana weli murankii ragtuurta ku sido. Waxaynu u baahnay inaynu dib u xasuusano, dib maskaxdan u celino, mustaqbal dheer inaynu aragno. Iqliimiyadan iyo gobolaysigani waa waxa muslimiinta dib u riday. Muslimiintu waagay midka ahaayeen dunida iyaga ka talin jiray. 1000 sano in ka badan bay keligeed ahaayeen addawla alula fi lcaalam. 1000 sano in ka badan bay keligood ka talinayeen dunida tan, aan wax labeeyaa jirin, alqutb alwaxiid. 1000 sano in ka badan bay ahaayeen dhaqaalaha dunida ugu badan, ugu xoog weyn. 1000 sano in ka badan bay ahaayeen tiknolojiyada dunida ugu sarraysa. 1000 sano in ka badan bay ahaayeen dadka la martiyo ee cadaaladda dunida ku wada. Markiise la tafaraaruqiyey ee xuduudaha aan jirin la wada dhex dhigay, waxaana xuduuda waxaa keenay dadkii muslimka kala qaybinayay, dadkii muslimka gumaysanaya. Waxaanoo xariijin maanta caalamulislaami dhex taalla iyagaa keenay, iyagaa qowmiyaadkan iyo qabaa'ilkan iyo nationalistkan iyo waxaan keenay, iyagaa divide and rule ku waday, iyagaa madhabkii Fircoon la yimid. Fircoon madhabkiisa ah farriq tasud wajaca. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya inuu Fircoon dadkii ka dhigay shiican yastadcifu taa'ifatan minhum. Intuu shiic kooxa ka dhigay buu kooxna gumaystay, kolba kooxna soo yaro dhaweeyey. Waxaynu u baahanay inaynu haddaynu muslimnay dib u baraarugno, gaar ahaan oodan dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraabay Soomaalidu yidhahdeen. Haddaynu Soomaalina inaynu dib u baraarugno, inaynu dib wax u eegno, inaynu garanno wixii inaga raray quwada ee dacfigayna geeyey, wixii qimada inaga keenay ee xadiidka dhoobada inagu dhejiyey, inaynu garanno wixii walaalnimada inaga kaxeeyey colaadan inoo abuuray. Colaadan unaad iska eegayso walaalka, qof bini aadam oo kii dad ugu dhowaa un iska ilaalinaya, cid kaloo colaba aan lahayn. Inaynu garanno amaakintan burkaanaha ee laynoo abuuray ee marka la taataabto markiiba qarxaysa un, dhul xasaasiyaa la sameeyey oo markiiba qaraxooda uu soo dhowaanayo. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay, ikhwatii fi lcaqiida, waxa koowaad ee mudan inaynu ka wada hadalnaa waa midnimo. Bacda tawxiidi walcaqiida, waxaa mudan inaynu ka wada hadalnaa waa midnimo iyo ummadda tan sidii laysugu keeni lahaa.
Midnima inay fiicantahay ma daliil bay u baahantahy? Ma burhaan iyo caddayn bay u baahantahy? Ma bayaan iyo balballaadhin ayay u baahantahy? Caqliga Soomaaligaa maanta, haa, caqliga Soomaaligaa cadceedda dhan baa ka qarsoontay. Maalinta in loo sharxaa buu u baahday, maalinta in la sharxo oo la yidhahdo maalinta waxaa la yidhaahdaa marka cadceeddu soo baxdo ay cirka joogta baa la yidhaahdaa, waayo wuu arki kari waaye. Maxaa maalinta qariyay? Wax yar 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 oo ama qabiil la yidhahdo ama gobol la yidhahdo ama waa adoo farta isha lagaa saaro. Fari waa wax yar, laakiin adduunka way qarisaa haddii isha lagaa saaro. Ishaa la iskaga dhejiyey wax yar yar oo wax kaleba aanaad arkayn iyaga mooyaane. Nin weyn oo doctora, oday weyn oo caqli leh, intaas oo wax yar ka fekerayaad arkaysaa, beheblaaye iyo reer hebel yar yar iyo masaakiin baaba'day inuu sii kala qaybqaybiye ka fekerayo, ka talinaya. Waa dad isha bac lagaga dhejiyey, waa dad isha far laga saaray. Waxa aan rabaa waxa weeyaan, war bacdan aan fujinno, inaynu bacdan yaryare isha inagaga wada dhegsan fujinno oo bal dunida ballaadhkeeda aragno iyo dunida saa dad isu hayo aragno, gaal iyo muslimaanta halkay kala joogaan aragno, Soomaali iyo wadcigeedu halkuu joogo. Walaalkaa markuu guulaystaad adiguna guulaysanaysaa. Intaad walaalkaa gowracdo guulaystaya haddaad tidhaha waa kuu doqoniimo. Kii dadba kuugu dhawaaya aad xoogga bidi lahayd intaad birta mariso, haddaad haddana guulaystay la qayso, waa wax aada u liita. Waxaynu u baahanay, ikhwati fi lcaqiida, markaa gafladatan waa gafla, gafladan maankeenna hadhaysay inaynu iska qaadno, inaynu dib ugu noqonno islaamnimadeenni, inaynu garanno midnimada iyo Qur-aanku wuxuu ka sheegay. Qur-aanku nusuus sariixa, si dadban iyo si cad iyo si walba Ilaahay masaladaa uu u dhigdhiga. Khaasiyad iyo dhaqanka ay ummadda tani leedahay ku caanbaxday Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. War ummaddiinani waxaad tihiin baa Ilaahay leeyahy ummad keliya, ana rabbigiin baan he iga cabsada baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay nusuus cadcad wuxuu ku leeyay: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaءa faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Alle wuxuyna leeyahy subxaana wa tacaala: waar Ilaahay xadhiggiisa qabsada dhammaantiin oo walaa tafaraquu, ha kala tegina. Waa wax fudud in la qabsadaa. Ma nihin dadkii ugu horreeye jaba, ma nihin dadkii ugu horreeye dunida kala taga. Tajaaribta basharka inaynu akhrino wax ka dhowrnaa baynu u baahanay. Eeg saxaabadii uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, reer Madiina imise isdilayeen? Dagaalada qaarkood ee Madiine ka dhacay 40 sannadood buu socday. Dagaalada qaarkood ee Madiine ka dhacay 5 sannadood buu socday. Kuwii 40-ka sano 5 sannadood isdilayey ayaa islaamku u yimi oo heshiisiiyey. Waxaa la yidhahaa Madiine waxaa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam iyadoo aan nin weyniba ku hadhin, wax odayo labaa ku hadhsanaa baa la yidhaha Ansaar dhammaanteedba, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo Abi Caamir Alfasiq, Abi Caamir Alraahib ninkii la odhan jiray, Xandala khasiil almalaa'ika aabihi, labadaa nin baa ku hadhsanaa baa la yidhi, wax waayeelaba. Oo ay markii dambe yidhahdeen: war bal haatan labada oday aan mid dooranno, madax boqor ka dhigano. Cabdillahi boqornimaa loo sharaxay. Maxaa tiray ee da-yartun soo reebay? Waxaa soo reebay dagaal 40-eeyo sano, 5 sannadood la isdilayay. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey le: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. War Ilaahay xadhiggiisa wada qabsada oo walaalooba oo ha kala teginina. Wadkuruu nicmat allahi, war Ilaahay nicmadiisa xasuusta baa la leeyay subxaana wa tacaala. Qur-aanku waxaa laynoo tilmaamaya waxaynu haysanoo dham inay nimco xagga Alle ka timi. Wamaa bikum min nicma fa min Allah. Wax allaaliya waxa nimco haysaan Ilahay baa idin siiyey. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya: wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamku idin siiyey haddaa is tidhaahdaan tiriya, ma tiro koobi kartaan. Laakiin nicamka aan la tiro koobi karin qaar ka mida Qur-aanku tiltilmaamay si muhimadeeda laynoogu muujiyo. Waxaa ka mid ah nicmada islaamka. Alyawma akmaltu lakum, Ilahay wuxuu tilmaamaya: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina.
Nicmat lislaam waa nicmada ugu weynaynu haysanaa Ilaahay tilmaamay. Nicamka waynu haysanay Alla tilmaamay waxaa ka mid a tan midnimada iyo walaalnimada. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum baa la leeyahy. War xasuusta Ilaahay nimcada uu idin siiyee ah in Ilaahay subxaana wa tacaala idinkoo col ah qalbiyadiina isu soo dumo walaala idinka dhigay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay nicmadiisu walaala idinkaga dhigay. Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaati ba Alla aayaadka marka lasoo wada lagu gabagabaynaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ikhwatii fi lcaqiida, diintu si toosay midnimo inoo fartay haddaynu muslim nahay. Si toosaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu faraya masalada. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si toosuu inoo faraya. Xadiidka saxiixu Muslimka iyo keyrkiiba asalkiisii uu ku yaalo, Imaam Albukhaarina fii kitaabi Adab Almufrad kusoo aroorinayo, Sheekh Alalbanina saxiixa ku tilmaamay, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yardaa lakum halaatha." Waa xadiista Riyaad Saalixiinka aynu akhrino ku taalla. "In Allaha yardaa lakum halaatha", waar Ilaahay saddex buu raalli idinka yahay baa la yidhi. "Wayakrah lakum halaatha", saddexna Alle waa idinla necbiye subxaana wa tacaala. "Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya." Ilaahay tawxiidkuu raalli idinka yahay, inaad keligii caabudaan waa idan cidna ku lamaanayn. Shayga labaada Ilaahay raalli idinka yahay waxa weeyaan baa la yidhi: "Waan tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu." Ilaahay xadhiggiisa inaad wada qabsataan oo aydan ku kala tegin. Riwaayaadka qaarkood baa waxay ku soo darayaan oo ku sadexaynayaan wulaatul amriga in la ateeco. Wuxuu kaloo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: saddexna waa laydinla nacay. Maxaa laynala nacay? "Wayakrah lakum qiila waqaal", waa la yidhi iyo hadal badnidaa Ilaahay idinla nacay. Waa la yidhidu hadalka ku tira kuteentee tirada badan le waa waxa mujtamaca fasaadiya. Dhegtaadiyo afkaagu inay isu dalooshamaan waa ceeb. Soomaalida maanta joogta dhegtooda iyo afkooda isu daloola, wuxuu maqlaba uu ku warramaya. Waa la wadaa uun fadhi ku dirir iyo waxbay u bixiyeen, waa la wadayaa, saan baa la yidhi. Markuu kaasoo horbaxay waagu baryuu ka odhanaya, maxaa la yidhi? War buu daydayaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka muslimkii inuu qof jaada noqdo, qof dadaalayo noloshu ka dhabtay inuu noqdo, qof waxa aan waxba tarin ilaaba maa laa yacniiki inaad iskaga tagto. Waxa aan macnaa samaynin waxaa ka mid a maxaa la yidhida, qiil waqaal, tan baa la yidhi, saan baa la sheegay, waxayna dhaaftaan buu nabigu leeyahy. Iyo wa kathrati su'aal, su'aal badnida, iyo maalka in la khasaareeyo. Idan nusuustaasi si cad waxay inoo faraysaa midnimo. Waxaa jirta nusuus si dadban midnimada inoo faraysa. Waxayna faraysaa wax la-aantood haddii iyaga lala yimaado midnimadu ay suurtoobayso, haddii iyaga lala yimaado laga waxyaabaha qaarkood haddii la sameeyana midnimadu aanay suurtagal ahayn oo la reebayo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina tilmaamaya: "Laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 ayaam." Xadiidka asalkiisu Saxiixu Muslimkuu ku yaalaa, Imaamu Axmedna wuu warinaya. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war haysu cadhoonina oo ha isxaasidinina oo ha isu dhabar jeedinina. Axaadiid kale nebigu wuxuu ku tilmaamayaa inaan la iscaayin, inaan la ismaagin. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa: "Walaa tanaabasuu bilalqaab", inaan magacyada xunxun la isugu yeedhin, inaan la isxamanin, inaan la isjaajuusin, inaan la isxaqirin. Nebigu wuxuu leeyahay: sharba waxaa kuugu filan walaalkaaga kale muslimka inaad xaqirto oo liiddo, ama hantiyari ku liid, ama reerkiis iyo qabiilu ka dhashay ku liid, ama adigoo ka yaro qorqoranoo moodaya inaad ka qurux badantay ku liid, waxaad doonto ku liide, liidashay, ama maalaad ka badantay ku liid. Bixasbi imri'in min ashar, qofka waxaaba shar ugu filan baa la yidhi an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa kale muslimka inuu liido. Waxaan oo dhan maxaa loo nahiyey? Waxaa loo nahyinayaa waxaa la rabaa wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Waxaani walaalnimaday tirtiraan. Mujtamacu hadduu cafi noqdo, mujtamac dhexdiisa iska haysto uraya hadduu noqdo, ma wada deganaan karayo.
Haddii la isxamanayo, la isdulminayo, la isxaqirayo, la ismaagayo, la isdilayo, la isdacaayadaynayo, dee wada noolaanshihii wuu adkaanaya. Haddiise aanay waxa kani jirin in la wada noolaada, xagxagashada haddii la waayo, waa la wada noolaan karaya. Sidaa daraaddeed baa islaamnimadu qasdiga waxa loo socdo qura laynama faro, ee waxa kaloo layna faraa wasiilada lagu gaadhayo. Waxa kan midnimaa lagu faray, laakiin waxaa kaloo lagu faray midnimada wixii lagu gaadhi lahaa. Waxaa kaloo lagaa reebay midnimada wixii waxyeelaya, dhaawacaya dhammaanteed. Insaanku min tabcihi waxaa ka mid ah inuu cadhoon karo, laakiin waxaa lagu yidhi 3 maalmood jaanisa baa lagu siiyey. Basharinimadeenna Ilahay uu yaqaanaa subxaana wa tacaala. 3 maalmood waa muddo aad ku cadho burburi karto. 3 maalmood ka badan baa lagu yidhi inaad cadho ku maqnaato oo walaalka aad ka hijrotaa ma banaana. Sanad haddaad afka buurtana adoo dhiiggiisa daadiyay la mid tahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Daawuud uu warinaya saxiixa, nebigu wuxuu ku tilmaamaya: hajruka akhiika sana ka safki dami. Walaalkaayoo aada sanad cadho iyo afbuur kaga maqnaataa waxay la mid tahay buu nebigu leeyay dhiiggiiso aada qubtay. Dhiig muslim wax fudud maaha, cadho muslim laga cadhoodoo laga dudaana wax fudud maaha. Sidaa awgeed waxaa lagu faray inaad walaalkaaga muslimkaa walaalkii ahaato. Waxaa layna faraya inaynu walaalo noqonno. Waxaa layna faraya: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Waar ha noqonina baa Ilaahay leey kuwii kala tegey ee iskhilaafay markii bayinaadka cadcad ee rususha ay sida ay yimaadeen, waxyigii Alle intuu yimi haddana iyagoo og oo kitaabkii dhex yaallo kala yaacay. Kuwaa ha noqonina. Haddaa kuwaa noqotaan maxaa dhacaya? Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim baa Ilahay. Kuwaasi cadaab kulul bay leeyihin. Waayo, cadaabka noociyaadka Ilaahay wuxuu cadaaba waa tiro badan yihi. Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cadaabka qaar ka midi inuu cirka ka soo dego, torneede lagugu soo dejiya, roob lagugu soo dejiya, balaayo kale samada ka soo degtaya, qabow soo degya, kulayl soo degya. Waa nooc min alcadaab lagugu halaagi karo. Waxaa kaloo cadaabka ka mida baa Ilaahay leeyay inuu dhulka ka soo baxo, fulkaana kugu qaraxya, zilzaal iyo earthquake, dhul gariir dhacya, daadad iyo balaayo Alla kugu itixaanya. Waa nooc kaloo cadaab ka mid ah. Waxaa kaloo cadaabka ka mida baa Ilaahay leeyay wax ku cadaabo inta laydinkala qaybiyo in madaxa laysu kiingeliyo. Soo kuwii ma lahayn Ilaahay wuxuu lahaa: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma ja'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim baa Ilahay yihi. Kuwaasi waxay leeyihiin cadaab weyn. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu alaayaati lacalahum yafqahuun. Ilaahay wuxuu awoodaa baa la yidhi inuu cadaab korka idinkaga keeno ama inuu dhulka ka soo saaro, aw yalbisakum shiyaca, ama intuu kooxa idinka dhigo, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, qolaba qolada kale qadhaadhkeeda inuu dhadhansiiya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa taa madaxa laysu keen wada sudhay ee qolaba qolada kale qadhaadhkeedii la dhadhansiiyey. Undur kayfa nusarifu alaayaati lacalahum yafqahuun baa Ilahay yidhi. Bal eega aayaadka sidaan idinku balballaadhinaya baa Ilahay yidhi. Waxaa mudantiin inaad wax garataan. Fiqhigu waa wax faham, waa fahamka wax weeleeye xeesha dheer leh. Waxaan sidaa wax idinku dhigdhigayaabaa Ilaahay leeyahy inaad wax garan kartaan oo mar uun thinkingkiinu positive uu noqdo, si positive ah, si maanka gasho caqligu uu garan kara inaa u fekeri kartaan. Sida awgeed baa nebigu ina leeyahy alayh isalaatu wasalaam: ayuha annaas, calaykum biljamaca waiyaakum walfurqa. Wardada waxaan idinka digayaa buu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, waxaan idin farayaa jamaacada, kelinimadaan idinka digayaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay asaalibta laynoo faray midnimada waxaa ka mid ah mu'miniinta baa la yidhi barhba barhka kalu sokeeye u yihi iyo hiil iyo hooba u haya. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna zakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si wax laynooga dhaadhiciyo ayaa ashyaada macquulaadka ah, ashyaada maanka gasha, ayaa waxa laynoogu tashbiihiyey ama laynoogu suureeyey arrimo ishu ay qabato. Shayga macquulkaa waxaa laga yaabaa dadku siduu u kala horfahmaa inay kala dheerayso, laakiin shayga ishu aragta markiiba dadku u wada fahmaa, uma baahna sharax badan. Walaalnimada islaamiga iyo midnimada si laynoogu sharxo, nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minka ahi wuxuu qofka kale mu'minka u yahay sida dhiska baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhiska yashuddu bacduhu bacda, barhba barhka kaloo adkeeya. Guriga kan haddii jaajuurka ama buluketiga uu ka samaysay xabad xabad halkaa loo dhigo, walow buluketi sibidh badan lagu isticmaalayna ha ahaado aada u adagoo haddii dhulka marka lagu dhufto aan jabaynin xataa hadduu yahy, laakiin midhmidhu halkaa u yaalloo daadsan yihi, sibidhku dhinac yaallo, jingadu dhinac taallo, biruhu dhinac yaalliin, xabadina sideeda faa'iido uma leh. Wuxuu faa'iido leeyahy marka laysdul saaree la dhiso ee dhisma laga dhigo, markaasuu yahay wax faa'iido loo dhaxanta celiyo oo kuleylka celiyo oo qofka bini aadamkaa manfacu leh. Mu'miniintu haddaad tiro badataan oo xabad xabadtiin oo ninba meel taagay, reerba meel taagan yihi, maa lakum faa'ida kathiira, wax badan oo wax taraysaan ma jirto. Waxaa wax taraysaan markaa mid tihiin ee isku xidhan tihiin ayaa la mid tihiin daartii dhisnayd ee la anfacayay. Amaa mu'min baan hay laakiin keligay baan meel iska fadhinaya hadday tahy, oo ninba yidhahda gurigaygaan iskaga jiraya, balaayada buulkaygaan ka gelaya, waxba tari maysa. Kelinimo waxba laguma qabto. Walidalik si aynu u fahmi karno qadiyadan buu nebigu wuxuu inoogu mithaaliyey calayhi salaatu wasalaam, gurigaa dhisan ayaa lainoogu mithaaliyey. Xadiis labaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu mithaalinayaa keli kelida ama qofka mu'minka iyo mu'minka kale dhibtiisa siduu u dareemayo. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru alacdaa'i bisahri walxumaa. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniinta ah kalgacalka iyo isu hilowga iyo walaalnimada ka dhaxaysa iyo isu naxariisadka isu naxariisanaya wuxuu la mid yahay sida jidh qura. Jidhka bini aadamkii uu kala qiimo badan yahay asalkiisa, waa il, waa wadne, waa gacan, waa beer, waa calool, waa ciddi, waa far. Laakiin markay noqoto dareenka alamku isku sibaa loo dareemaa. Qofka beerku xanuunaya ka ciddidu xanuunaysaa wuxun buu is leeyay talow ciddi wax ka xanuun kululi ma jirto. Marka ciddidu ku kaarto waxaad is leedahay ciddi wax ka xanuun kululi ma jiro. Haddii wadnu ku xanuuna waxaad soranaysaa wadna wax ka xanuun kululi ma jiro. Ka dhegta xanuunaysaa wuxuu is leeyahay dheg wax ka xanuun kululi ma jiro. Waayo dareenka alla uu ku abuuray jidhka ee maskaxda u gudbaya isku sibuu u qaadaa hadduu ciddi yahay waxa mashkiladu kaa haysataa iyo hadduu wadna iyo hadduu beer yahay. Waayo qeybna kama maarantid, waayo dareenku waa raadaarka koowaad ee bini aadamku. Haddii aanad waxba dareemaynin, gacanta intaad dabka saarto adigoo aan arkaynin ayaanad ogaateen ilaa ayay kaa go'do. Waa nicma inaad wax dareentaa, xanuunka inaad dareentaa waa nicma. Waayo waa raadaarkaa kuu sheegaya markiiba layse soo geliya ka carar meesha. Markaad dabka gacanta saartaba intaanay maskaxdu fakerin buu jidhku amar bixinaya inaad la boodda ah. Waxaa la tilmaamayaa dadka mu'miniinta ahi sida isugu naxariisanayaan ama isugu hiloobayaan ama ay walaalo u yihiin waa jidhkood sideed, ma kala leh ka sarreeya iyo ka madaxda iyo ka hooseeya, sibaa walaagoodu wadayay, sibaa loo wada dareemaya xanuunkooda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabaa in layna wada dareensiiyo walaalnimadu siday tahy. Shareecadu waxayna faraysaa wixii aynu ku walaaloobi lahay oo dhan. Nabigu wuxu uhi janno geli maysaan ilaa ayaa Ilaahay rumaysaan mooyaane iimaan laydinka helo, iimaanna laydinkama helin ilaa ayaa isjeclaataan buu nabigu yihi. War ma idiin sheegaa buu nabigu yihi waxaa isku jeclaataan, afshu salaama baynakum buu nabigu. Salaanta faafiya. Saaxiibka ayaa kuwa cadhaysan, haddii marka uu kaasoo horbaxo adna aad dhinac marto oo afka u burto, ama marka aad aragto adna aad dhanka kale usii jeesato, ama marka waddada isagoo soo haya aragto adna aad xagga ka laabato, cadhadiina way sii biiraysaa. Laakiin isagoo kuwa cadhaysanoo soo socda markaad aragto haddaad ka hor timaado tidhaa war salaamu calaykum, Maalinta hore waxaa laga yaabaa inuu isu dhaga marooska kaa dhaafo, waayo cadhadaa weli ku kulul. Laakiin laba jeeroo dambe haddaad ku celiso salaamu calaykum ti, maalin dambe uu kaa soo horbaxo salaamu calaykum, maalin saddexaadda uu khajilaya, war ninkan maad salaanta ka qaadid, wacalaykum asalaam baa laga yaaba. Maalin afraadana sheekadaa bilaabmaysa, inaad iska sheekaysataan bay u badantay. U aqbalo ugu yaraan inuu ku yidhahdo niyo maxaad sidii ugu gashay. Marka hadnaa tira niyo raalliska ahow, dee waa mushkiladiina dhex martay bay ahayd. Ha wada hadashaan oo hadalka isweydaala. Nebigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, ma idin baraa waxaa isku jeclaan kartaan? Afshu salaama baynakum. Nebigu wuxuu ina yidhi tahaadu taxaabu, war hadiyadahaysa siiya, waa isjeclaanaysaa. Ninka maanta ku marti soora ee si fiican kuu gala ee berri inta iska soo horbaxdaan tigidhka dayuuradda kaa bixiya, xataa haddaad colaad badan u haysay ee maalin saddexaad $1000 iska kaa siiya, si kastoo aad u colahayd maalinta dambe ninkaa xaggiisa lagaa mari maayo. Ma hebel waa ninkaas, waa nin rag ee agtiisaa soo marin baad leedahay. Wax kale oo uu sameeyey ma jirto, gacantiisaa furay. Wuxuu isku dayey colaaddii dhexdiina taallay inuu gacantiisa ku masaxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey tahaadu taha, wax kastoo aad ka tirsanaysay boogtii wuu dhayey, boogtii aad tirsanaysay dhaymuu mariyey. Nabarku haddii la dhayo dee wuu iska bogsadaa. Wuxuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, wax isa siiya, isu hadiyeeya. Yacni waxaan oo dhan shareecadu waxay inoo faraysaa in midnimada la ilaaliyo. Waxaa la yidhi hadduu walaalkaa ku dhibo fajazaau sayi'ati sayi'atu mithla, laakiin waxaa kaloo la yidhi inaad cafidaabaa maxay ka khayr badan. Xaqaad lahayd waa laguu sheegay, laakiin si aad u wada noolaan kartaan cafis. Nebi Yuusuf walaaladii god bay ku rideen, sababtiisay daraaddeed buu jeel ku galay, aabihii ku indhabeelay, reerkii ku kala lumay, waxaasoo dhibi dhacday. Haddana isagoo boqor noqday oo boqorkaba wasiirkiisii koowaada ayaa walaaladii oo baahan oo qaxootiyo raashin raadinaya u yimaadeen. Muu odhanin waa nimankii godka kugu riday adigoo carruure cidlada kaaga tegay, aabbaha ayna tiray, adiguna maantaad haysaaye jeelka ku go. Ee raashin buu siiyey. Markii dambe ay ogaadeen inuu walaalkood yahayna wuxuu ku yidhi weliba laa tatriba calaykum alyowm yakfir allahu lakum, wax canaani korkiina ma saara, Ilaahay dembigiina ha dhaafa buu ku yidhi. Cafisku cafiyey Yuusuf isagoo laga dhib loo geystaa wuxuu keenay inay reerkii dhammaa dib u midoobaan. Reerkii inankii weynaa waa kii baxsadee iska tegey, yidhi anigu ka suuli maayo inaan iska socdo ilaa iyo aabbahay intuu war kale laga helayo wakaa meel buu iskaga maray. Kii meesha maray iyo odaygii iyo islaantii iyo inamadii iyo wixiiba uu soo ururiyey. Maxaa keenay? Inuu iska wada cafiyey baa keenay inay walaaloobaan. Islaamku wuxuu ina farayaa waxaynu ku walaaloobi lahayn oo dhan. Bashar baynu noo, malaa'ig ma nihin. Dhacdooyin waa dhacayaan, mushkiladi waa imanaysaa, kani waa imanaysaa, laakiin waxa layna baray dulmigu inuu mamnuuciyey, cadaaladdu inay fiican tahay, cafisku inuu ku jiro meesha, qofka mu'minka walaalkii inuu dulqaato. Waxaan oo dhan waxaa laynoo farayaa inaynu midowno. Ayuha alikhwa, midnimadu sharciga qura maaha waxayna faraya, waa wax caqliga qumani uu keeno. Xataa haddaan shareeca oolin, in la midoobo caqliga saliimkaabaa tilmaamaya. Sida awgeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala yuhuud buu Qur-aanka kaga warramay oo ishaysata oo kala khilaafsan oo kala tagsan. Markaase Alle wuxuu ku cileeyey sababtu waxa weeyaan baa Ilahay yidhi waa caqli xumo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya laa yuqaatiluunakum jamiica ila fi quran muxasana aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shata. Waayo Ilaahay wuxuu ku cileeyey idinlama dirirayaan ilaa iyo ay dhufaysiya iyo meel qalcado iyo waxay galaan mooyaane. Waa fulayaal baa lagu tilmaamay. Waa la soo wada. Waxaa Ilaahay sheegay iyaga laftoodu dad wada socda maahe, waa dad ba'suhum baynahum shadiid baa Ilahay yidhi. Beleda dhex taalla waa adagtay, quluubtooda waa kala tagsantay. Haddana Ilaahay maxaa waxa kan keenay? Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun baa ilahay yidhi. Waa dad aan caqli lahayn. Idan kala tagsanaantu waa garaadli'i baa Ilaahay ku tilmaamaya. Xataa haddaynu diinta ka tanaasulnay, kala tagsanidu waa maanlaawanimo, waa caqli xumo. Sharciguna wuxuu sheegayaa inaynu midowno, caqliga saliimkiina wuxuu sheegayaa inaynu midowno. Walidaalika ummadaha caqliga isticmaalay waa ummadaha u arkaya xataa iyagoo aan diin fiican haynin inay midoobaan in dani ku jirto, inay midoobaan In dani ku jirto. Taariikhda haddaynu dib u daraasayno, ummadihii muslimiinta wixii ay jabeen, inta goore muslim jabay inta ugu badan waxa sabab u ahayd khilaaf iyaga dhex yimid. Dawla Al-Cabbaasiya Alkubra taariikhda way jabtay, caasimadii muslimiintana waa la qabsadayba, niman Mongolians Tatar la yidhaahdaa qabsaday. Laakiin waxay ku qabsadeen markay soo muslimiintu kala biiqbiiqday ee Masar iyo xaggan dawla Alfaatimiya goosatay iyo Mamaalik iyo wax kale goosteen, ee Shaam duwal yaryaroo kale ka dhismeen, ee Khawaarzam iyo xaggan dowlado yaroo kale goosteen, ee dowladda islaamigayd in yaroo magacay unay soo hadhay, ee caasimadda inta loogu yimaado la yidhahda isdhiib, madaxweynihii dhammaa ama khilaafadii dhammayda muslimiinta waa ku nabadgelinaynaye isdhiib, ee isaga iyo caruurtiisi iyo wasiiradiisi iyo wixiisii oo dhami isagoo soconaya ay isdhiibeen. Dabeetana inta la qabtaa birta la mariyey, magaalada wixii deganaana waa la laayay. Dhowr milyan oo qof baa madaxa laga jaray Baqdaad. Baqdaadda maanta Maraykan uu ka dhex qoslayo, horaa dhowr milyan oo muslimiina intaa la qabsaday madaxa looga gooyay. Maxaa ku dhacay? Kala qayb qaybsi. Maxaa ka soo saaray muslimiintii Andalus ka talinaysay? Andalus waa Spain iyo Bortuqiiska iyo Faransiiska qeybtiisa hoose iyo dhulkan oo dhan. 805 sannadood baa muslimiintu ka talinaya. 805 sannadood baa muslim meesha deganaa. Maantana waxba kama deganaa, waa laga soo eryaday. See looga soo saaray iyagoo xooggaa laha? Dowlad yar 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 yar, weliba buuraha yaryaree xeebta Baasiga ku dhejisan, dowlad yaroo ka jirtay Leon iyo agagaarkeeda, dowlad yaroo ka jirtay baa soo saartay. Say u dhacday? Waxay ku dhacday muslimiintu baa iskhilaafay, midba ka kaluunbuu boqonta gooyey. Gaalkanunbaa midba yidhi qole heblaayo waanu ishaynaye igula duul. Gaalkuna wuxu waa kugula duulaya. Kolba gaal iyo muslim wada socduunbaa mid ku duulo madaxa jebiya. Dabeetana qolo kale kolba u tagaa, qolana wuxuu yidhahdaa idinku lacag iska bixiya jisyo. Boqor baa loo yimaada, wuxuu yidhahdaa anigu lacag baan ku siinaya ee aniga idhaafo, qoladan kale iga dambaysa ayaanu colna iyaga weerarka ku qaad. Kanaa iska muslixo lacag siiyo, ka dambaa la weeraraa. Mid baa yidhaahdaa qolo heblaayaanu ishaynaa, waxaan rabaa inaan ku duulee qalcadaha waqooyiga o dhan ee muslimku leeyahay adigu qaada, adaan ku siiye, laakiin askarigu dar aan qoladan kala qabsado iyaga ka qaadee boqorka yaraanu maadeerka nahay. Waa lagu daraayo meeshay ka qaadaan. Xad bay gaadheen Ibnu Xasam uu yidhaahdo khisyigii soo maray buu yidhi meesha tan waxaa ka mid ahaa 120 kilomitr inuu ku dha, yacni 4 maalmood buu yidhi, 3 maalmood in loo socdo waa around 120 kilomitr oo afar amiirulmu'miniin looga khudbadeeya buu. Nin waliba intuu tuuga waagaartay buu yihi mu'minka o dhan baan amiir u ahay. Dowlad weyn oo muslimiinta o dhan ka tale hadda waa laba tuulo wuxuu haystaa. Intuu laba tuulo weegaaray ayuu magac la yidhahdo amiirulmu'miniin la baxay, oo lacag samaystay, oo calan samaystay, oo shaaro samaystay, oo wasiiro samaystay, oo ka samaystay. Maalinba sidii mid loo cunayay baa dhammaantood laga takhallusay, mid ku hadhay ma jiro. Baaqigoodii ugu dambeeyey markii meesha laga saarayey, boqorkii ugu dambeeyey isagoo ooyayuu ka soo baxay. Markaasay hooyadii ku tidhi haddaad sidii ragga u ilaalin kari weyday boqortooyo kaa baxday, sida dumarka ugu ooy. Isagoo ooyayuu furaha dhiibay, heshiis yaroo lala galay, dabeetana uu ka soo baxay. Muslimkii meesha ku hadhay maxaakimu taftiish waxa la yidhahdaa la saaro, waxaa la dooransiiyey saddex shay: inaad Kristan qaadanayso oo lagu daayo, inaad waddanka ka baxayso oo hijroonayso oo qaxoonti noqonayso oo naga tegaysid, iyo in lagu dilo. Mid dooro. Saddexdaa unbaa xeer looga dhigay kii ay doortaan. Wixii Islaam ku soo hadhay waa la gowracay, wixii aqbalay inay hijroodaan North Africa iyo xaggaa loo soo saaray waa soo yaaceen, wixii aqbalay inay kiristaamoobaan oo iskala noolaadaana waa kiristaamoobay. Saasuu arrinkooda ku dhammaaday. Meeshay 805 sannadood ka talinayeen maanta waxba kama aha. Waxaan uga jeedaa muslim waxaa dib loo gumaystay markay qolaba qoladii ku xigtay un iska rawday, markuu colka ugu weyn unuu noqday walaalkiiyo muslima. Waxaynu u baahanay ikhwatii fi lcaqiida inaynu fakerno oo dib u fakerno oo walaalkaayo gaaldilaya aanad farxin. Waa min sifaati almunaafiqiin. Nebigu wuxuu leeyay, Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy.
In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxu. Haddii wanaag idin helo, kuwa munaafiqiintii wanaaggiina way ka naxaan. Haddii gaaladu idin jabiso, balaaya idinku dhacdana, waa farxan. Waa min calaamaati nifaaq. Walaalkaayo muslim oo la tumay inaad adna faraxdaa, wax lagu farxa maaha. Muslimka idinka fog wax badan inaydan ka qaban karin baa laga yaabaa, laakiin waxaan caqli ahayn Cape Town idinkoo jooga oo qaxoontiya oo minority group ah oo aan waxba ku haysanin inaa halkan beele iyo reere iyo wadaad wadaad iyo kooxo yaryar iyo wax u kala degtaan baa ceeba. Idinka midnimadaan idinka rabaa waxa weyaan tan inaad dad muslima oo identitygooda wada ilaashada noqotaan. Muslim baa ti, mar labaadna Soomaaliya tin oo dhaqan iyo af gaara baa leedahay. Muslimka kale waxaa iskaga sokaysaan baa jira. Muslimka Bakistaaniga waxaanan wadaagin baa jira, af baanan wadaagin, culture gaaraanan wadaagin, waxaanan wadaagin oo gaaraa jira. Inaad culturekiini gaarka a wada ilaashan kartaan, waxaa halkan jiri kartaan oo qura haddaad dad midaysan tihiin oo ku midaysan walaalnimadooda, islaamnimadooda iyo tan inaad wax ka qabataan. Wax badan tii kama qaban kartaane, tan ka fekera. Masaajidku inuu idinka dhexeeyo, tijaaradiina inaa isku caawisaan, kuwiina wax la yeelo inaa caawisaan, intaa isgacan qaban kartaan inaa isgacan qabataan, madrase iyo iskuul inaa wada furataan, carruurtiina inaa wax wada bartaan. Haddaa mid ahaataan waa jiri kartaan. Haddii kalena jiilasii madhay ee dhaqan guuray unbaa ku biiraysaa. Taariikhdu way soo jirtay. Waxba is odhanayn anigu nin fiican baan oo wadaad baan oo carruurtayda waa xijin kar. Waxba ma xijin karti. Waa intan adigu aada joogto un. Da-da labaadee ay dhalaan xataa inay Soomaali yihiin inaan la garan baa laga yaabaa. Kooda ugu fiicani waa ka muslim uun sii haysta, duun afranjigiisa ha iskaga hadlee, masaajidka imanayo, salaada tukanaya, kaas waa nin raga. Soomaalinimo iyada la kala tegay. Laakiin haddaa midowdaan oo mid noqotaan, waa sii jiri kartaan. Dhib kastaa waxay ku dhacdaa dadka jiilka ugu horeeya, kooxda ugu horeysa. Kooxdaasi hadday si caqlile u fakertana, wax dhaxalgalay kooxaha dambe uga tegi kartaa oo ay kusii jiri karaan. Kooxdaasi xarkii iyo suuskii ay kala yimaadeen waddankii hadduu sidii u cunayana, waa maranaya anuna intaa dabar go-aysaan baa sugaysaa. Just it's a matter of time, waa wakti uun. Tuula heblaayo qoladii joogtay waa iska baabaadoo beertay gasho, tuulada kalena beertu bay gelaysaa. Waa kala yara uun adkaysi badnaanaysaa. Waa it's matter of time, waa un kala adkaysi badnaanaysaa. Meel qaar yaro roonroon baa yaro joogaa, cabaar is adkayn kara, qaarna waa fudud yihiin oo bisha horeba waa lala kacaya, legdinta marka horeba beerkaa lagaga degaya. Duniduna waa loolan, dunida gebigeeduba cidi wax isma siise, waa la loolamaa dunida. Bini aadamku loolan buu ku jira, taxadiyaat baa yaalla. Marka qaarna markiiba waa lala kici, qaarna maalmay dhufayska kusii jiri, laakiin wax badan ka dambayn maayaan. Badweyn baa joogtaan gaala leeday. Inaad sii jirtaan oo ubadkiinu uu sii jiri karo. Soomaaliyaan ku noqonaya berigay dhisantana waa war loo noqon doono. Halkan waxaa idinka soo horreeyay dad Soomaaliyeed oo hore joogi jiray oo Ingiriiskii la socdo oo boqolaal ahaa. South Africa ay deganaayeen iyagoo boqolaal ah. Yaa ka maqasheen maanta? Nin hebel la yidhahdiyo waxbaa sheegtaan soo maaha? Qaasim nin la yidhahda meel kasii joogay iyo mid kaloo hebel la yidhahdayo, laba saddex midh baa sheegtaan. Waa boqolaal qof ayaa midh iyo laba laga sii hadal hayaa. Kamaydan raganimo badnayn, kamanaydan gedisinayn, dhaqankana kamaydan jeclayn, islaamnimada kamaydan jeclayn. Dad muslimiin oo dhaqankoodii iyo waxoodii haystay ahaayeen, laakiin a matter of time unbay ku madheen. Haddaa isku duubnaataana wax qabsataanna, in uun waa survive garayn kartaan. Haddaa uun baabkeeninu xaggii la joognay sii wadaanna, waa maalmo uun geeridiinu iyo intaa kala hor dhimanaysaan unbaa sugaysaa. Waxaan kusoo koobayaa Cilmi cusub aydan garanayn maan sheegin. Intiina Qur-aanka akhridaa, nusuustii akhriyi jirteen weligiinuun baan akrinaya. Intiina wax dhegaysataana warkii aad dhegaysan jirteenun baan akrinaya. Laakiin waxa aan rabaa rethinking inaad samaysaan, bal inaad dib u fakertaan. Qul innii acidakum biwaaxida. Nebi Maxamed baa waxa la waxaad ku tidhaahdaa, war hal mida un baan idinku waaninaya. Mathna iyo furaadaba isu taaga oo keli keli bal intaa u tagtaan fakera baa Ilaahay ku yidhi. Keli keliya intaa isu taagtaan inaad dib u fakertaan, intaasaan idinku waaninayaa buu Nebi Maxamed yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Anna inta in leeg baan idinku waaninaya, bal intaad dib u fakertaan inaad dib isu qiimaysaan. Nolosha tan qayb qaybta ah waxba kuma hayno. Reer Liibaanay miyaa garanaysaan intaynu isdilayno? Yaa garanaya reer Liibaanay? Ma jiro. Reer hebel kastaa markay guulaysteen wuxun bay sheeganayeen, reer hebel baanu dad badan ka laynay, annagana in yar baa naga dhimatay. Waa intaan guushii la sheegay. Reer kaloo maanta waxaysta, reer waliba waa baabaa, meel walba waa lagu baabaa. Waxaynu sheeganoo dhami waa intaa. Aan dib u fakarno oo islaamnimadeenna ina midaynayse. Uma baahnin caqli badan oo kale iyo talo badan. Islaamnimadeenna ina midaynaysa, aan islaamnimadeenna qaadano. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.